وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقال تعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. بسم الله. آمنا بالله وبما أنزل الله وشهدنا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الآخرة xaq وأن allaha yabcaثu man fi lqubuur. Waani marka hore waa salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan hadda aan akrinaynay wuxuu ahaa kalaam Allah, Allah rab alcaalamiina koonkan iska leh uu hadlay, insaankana uu la hadlay. Insaanka marka la leeyahay adigaa lagu jeeda, adigaa lagula hadlay, adigaa si khaasa Ilahay kula hadlay subxaana. Waxaa horta sharaf weyn ku ah, sharaf aada iyo aada u weyn insaanow haddaad bani aadam tahay, in Ilaahay koonkan ahaa oo dhan uu kula hadlayba, inu kallamak wax weyn waay, weliba si khaasa uu kula hadlay rabb alcaalamiin. Liannahu markii mawaasiin almakhluuqaat la fiiriyo, markii miisaan la saaro makhluuqaadka Ilaahay abuuray, kan ugu taag daran baa tahay haddaad insaan tahay. Asalkaagana cara laga abuuray, ciid ama dhooqo ama dhiiqo, qul maa shi'ta bikulli alqiraa'aat, dhooqo wa dhiiqo kullaha baasha wa dhoobo salsaal kalfakhaar, weliba mutacafin noqotay oo yani isbedeshay oo ka bacdina ingegtay oo fakhaar noqotay. Marka kaasaa Ilaahay insaanka ka abuuray asalkiisa. Marka mar haddaad asalkaagu ciiddaa laga abuuray, inaad isqaadqaado ood kibirto sida dadka adduunka kibray, Ilaahay ma jecla mutakabiriinta. Inahu laa yuxibu almustakbiriin, isagaa yidhi, adiga ma dhihin. Inahu ay illaahu jala jalaaluhu laa yuxibu, ma jecla almustakbiriin, kuwa iskibriya ma jecla Ilaah. في الحديث: لا يدخل الجنة الله من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Qalbigiisa iska dhaaf wax kale, dara waa waxayna ishu qabanaynin, yaraan wuxuu ka qabo oo kibir ah qofka qalbigiisa ku jirta janno geli maayo. Waa arrin yaab leh, lianna wuxuu Ilaahay agtiisa uu madmuum u noqday kibirku. Wax kibirku ugu yeelaa ma jiro. Asalkaagana caraad ahayd, ka bacdina nudfa min maain mahiin baad ahayd, gabal yaroo yani waxaad mar ahayd xinjir yaroo dhiiga, haddana gabal yaroo hilibaad ahayd. Gabalkaa yare hilibkaa Ilaahay lafahaaga ka sameeyey, Lafahaagiiba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala hilib dusha ka saaray. Haddana hilibkaas keligiis waa foolxun yahay, saan baa dusha laga saaray, markaasaa lagu qurxiyey, markaasaa indhihii meeshii ugu wanaagsanaa laga sameeyey, dhegihii meeshii ugu suubanaa baa laga sameeyey, markaasaa Ilaahay kuu dhamaystiray, markaasaa Ilaahay madaxaagii kor u qaaday, lugahagiina ay hoos jiraan. Hadduu doonana Ilaahay sida kale uu ku gedin karay. Yaa u qiyaasay oo u sameeyey? Allah rabb alcaalamiina doortay. Ilahay waa ku xusuusinaya, waxuu ku leeyahay: wamaa naxnu bimasbuuqiina cala an nubadila amhaalakum wanunshihakum fima laa taclamuun. Waxaydan garanaynba inaan idinka samayno oo meesha lugaha ku socotaan hadda maalan madaxa ku socotaan oo kale waa idin samayn karna baa Ilahay. Ile marka horeba anaa ka dhigay insaanku inuu lugaha ku socdo, madaxiisuna sarreeyo, samaduna kor ahaato, dhulkuna hoos jiro. Haddaan doonana waa gedin karaa baa Ilahay leeyahay. Afcalu maa ashaa, wax alla waxaan rabaan samayn karaa baa Allah rabb alcaalamiin. Awooddiisu Ilahay noo sheegaya. Insaankan hadda maanta isku haysta inuu isagu koonkan maamulo oo tabar hayo oo adduunka kala hayo oo celiyo dhul kala hayo, Ilahay wuxuu u sheegayaa inuusan waxba ahayn. Lasta bishay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicaziiz. Yaa ayuha annaas, qof ma laga reebay? Yaa ayuha annaas, kulli waa soo gashay, kulli waa la soo galay, kuwii cadcadaa, kuwii madmadoobaa, kuwii indho yaraa, kuwii indho waaweynaa, dowladaha oo yidhaah dowladaha horaan nahay iyo kuwa yidhaah kuwa dambaan nahay, umam almutaxida, United Nation iyo umam almukhtalifa, un United miya, un United, un unit miya, bilikhtisaar kulli isu gee, kulluhum Ilaahay wuxuu leeyahay fuqaraatihi, antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Waxba lagama reebin. Boqoradaa ku jira, madaxweyneyaasha ku jira, maalqabeenadaa ku jira, adduunka kuwa ugu lacag badan, ka ugu lacag badan keen hadda Bill Gates miya mise waa laga hormaray? Ya waa laga hormaray? Yaa horay hadda? Ha, Bezos mid leeyahay.
Amazon ninka iska.
Dukaanka weyn miya? Ma kan alaabta aad ka dalabtaa? Hada faqiir, faqiir binafsi hadihi alaaya faqiir. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa buu soo galay ila Allah. Laakiin waa su'aali kartaa, see ninkaas faqiir ku noqday? Soo ma jawaabteeda waa iska waadix. Faqiir maxaa la yidhaha horta aslan? Faqiir waxaa la yidhaha kan wuxuusan isagu haysanin u baahda, naftiisa kaan kayna deeqaynin baa la yidhaha faqiir, oo wax kale u baahan. Kaba soo qaad ninkaas haddii uu 10 saac ama maalin dhan ama maalin 24 saac hadduuna cunto cunin, gaajoonaya mise gaajoon maayo? Qaajo soo qaban mayso, qabanaysa. Macnaha faqiir wa muxuu u baahan yahay? Markuu gaajooday alaabta waxba uma tarayso, kombyuutarro iyo saacado iyo iPhone iyo Galaxy iyo waxaasoo dhan waxba uma taraya. Waxaa wax u taraya markaas oo faqrigaa haya ka fujin kara wax la yidhaaho cunto, fii riwaayatin raashin ayaa ka fujinaya, aw badar aw bariis ayun baa ka fujinaya. Cunto, raashin, badar yaa sameeya?
Allah.
Allah. Dadku ma sameeyaan. Adduunka o dhan hadday isu tagaan xabad bariis ma samayn karaan. Dowladihiina, kuwa dowladda waaweyn meesha degantihiin iyo kuwa kale oo kasii waaweyn iyo Maraykanka, kulli hadday isu tagaan waxay maal leeyihiin isu geeyaan, hal xabo bariisa ma samayn karaan, xabad badara ma samayn karaan, hal digira ma samayn karaan. Marka maxaa saaxiibkan masuus maysuus wuxuu marti yahay oo u fadhiyaa oo uu ka sugayaa waa Allah.
Ana faqiir buu leeya, yaa rabbi ana faqiir. Afka kama dhihin, xaajadiisuu ka yidhi. Agaajaysan yahay, cuntuu u baahan yahay. Alaabtaas waxba uma tarayso, cuntadaasna Ilaah baa sameeyey. Cuntadii way timid, waa loo soo hagaajiyey, weliba haddii alaab qaaliya loo keenay oo lacag badan jir ayaa haysta, marka alaab fiicana loo keenay. Cuntadii waa timid, inuu cuno Ilaah buu u baahan yahay, Allah rabb alcaalamiin. Beri baa nin igu yidhi, sheekhu ii duca, waa jiranahay. Maxaa ku haya? Candhuuftaa iga tagto yidhi, candhuuf malihi. Markaasuu weliba inuu tuso uu carabkiisa soo saaray oo uu halkaa ku xoqay, saa dhibic qoyaana ma leh. Marka waxaan ku idhi, candhuufta maxay kuu tartaa adeer? Wuxuu yidhi, subxaan Allah, insaanka ma garan karo yidhi nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Candhuuftaas waa caliyadaas inay nicmo tahay maba ogeyn ba haddaan ogaado. Wuxuu yidhi, adiga markaad hadda bariiska cunayso, bariis buu yidhi, weliba Soomaali bariis waay. Wuxuu yidhi, hadda bariiska markaad cunayso adoo ku raaxaysanaya ku macaansanaya ad cunayso, laakiin anigu sidii kaniinigoo kale aan u cunayaa buu yidhi. Intaan afka ku shubo waa inaan bakeeri biya ka daba keeno, ilaa cadyadii soo bixi lahayd ee ii qoyn lahayd ee aan ku calaajin lahaa ma haysto, waa iga maqan. Meel kastana adduunka waa tago, waa laiga daaweyn waayo. Markaa ii duceey, Ilaahay baan u baryana. Subxaana Allah, cibraan ka qaada, cibraad ka qaadanaysa. Taa keliya hadduu ninkaas saaxib Amazon uu ka joojiyo cuntadii waa taalaa, laakiin yaa u cunay? Ma yastatiic inuu cunto cuno. Ilaah u baahan yahay, Allah rabb alcaalamiin u baahan yahay. Markuu cuntada calooshiisa ay tagto, markaasaa ugu dambeynaysa. Hawl weyn baa laga qabanaya, shaqo weyn, makiinada waaweyn baa shaqaynaya, haba yaraadeen xajmigooda aada u waaweyn. Bali baa layidhi, waxay ku fikireen maskaxda insaanka oo mishiin ah haddii la sameeyo, waxaa laga yaabaa bay dhaheen qaarad inay qaadato, hal insaan in qaarad ay qaadato, hal maskax waxay sameynayso. Markaas Allah rabbulcaalamiin intaa yar isugu kaa keenay. Fa anta alfaqiir wa huwa alghaniyu subxaanah, isagaa hani ah, adaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Cuntadii waa kaas, in cuntadii uu helo Ilahay buu u baahday, inuu cuno Ilahay buu u baahday, tasriifkeeda iyo inay markii ay jirku inuu ka faa'iidaysto jirkiisa Ilahay buu u baahan yahay, isaga waxba kama qaban karo. In manaaficda ku jirta jirkii loo qaybiyo oo dhiiggii wax ka qaato oo xataa cidyahaas iyo timahaas iyo mid walbaba oo wax ku yeesho, Allah rabbulcaalamiin u baahan yahay, isaga waxba kama qaban karo. Fadalaadka ka soo harayna in musqusha uu tago Ilaahay buu u baahan yahay. Waxaan haddii lagu celiyo wax u qaban karaa ma jiro ilaa biaalaam wa mashaakil. Nin duqaa beri la yidhi kaadidu qabatay, markaasaa dhakhtarka la geeyey da-ah, markaasaa waxaa qastara lagu sameeyey, bahal qastara la yidhaha Carabta, marka waxa lagu yidhaha garan maayo, ayaa lagu geliya halkaa inta laga gelino laga sii daayay kaadidii.
Catheter.
Xanuun badan.
Catheter.
Catheter, xanuun badan. Ada alxamdulilah waa iska roonaaday, nin duquu ahaa. Galabtii bay soo booqdeen, waa yani dhalinyaradii, wiilashiisii, kuwa adeeradu ahaa. Iyo wuxuu yidhi, xanuunkii hayay maalmaha dhakhtarkaa iga sii daayay baan rabaa in aad waraaq iila qortaan mahadnaq ah, shukri ah. Marka nin dhalinyaro daaci ah baa wuxuu yidhi, wallaahi adeerow waa sax oo in dhakhtarka ma garanaysaa loo mahadnaqo waa sax weeye, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Laakiin su-aal baa meesha timid. Su-aashu maxay tahay? Waa kanu da' baa tahay oo 70 jir iyo famaa fuuq baa tahay, xanuunkaan ku qabtay ee kaadida kugu celiyey dhakhtarkaani kaama sii daynin ilaa kow inuu horta cawradaada fiiriyo. Cawradii weligaa kuu soo qarsoonay eed musqul keligaa isku soo xiraysay banaankaa laga. Hada awal shay, waa musiiba min almasaa'ib. Labo, xanuunkaasi in lagaa saaro xanuun kale buu adeegsanaya, leanna meeshaan operation waa in laga soo saaro, marka xanuun kale ayaa lagaaga soo saaray. Markaa kadib waa waxay ku dhibayso kaami ah.
Ilaahay maalintaad dhalatay ilaa xanuunka ku qabto inta u dhexaysay, adigoon dhibtoonin, adigoon operation lagugu samaynin, adoo cawradaada ku asturan tahay kaa keeni jiray, miyuusan mutaysan in isaga kelimaad loo qoro oo waa mahadsan tahay lagu yidhaah? Ka warrama, ma mudan yahay mise ma mudan? Xataa nicmat alkharaaj bay culimadu dhahay. Nicmat alkharaaj, kharaaj waxaa la yidhaha waxa insaanka fadalaadka ka soo baxaya ee markii uu cuntadiisa uu dhammaysto musqusha uu la aadayo, waa nicma kabiira jiddan. Nin Ibnu Samaak la yidhaaho dadka wacdin jiray ayaa usoo galay baa la yidhi Haaruun Arashiid oo amiir almu'miniin ah. Markaasuu yihi: "Cidnii ya bna Samaak, iwaani, waxii sheeg." Markaasuu bakeeri biyo sida kaasoo kaleeta ah baa hortiisa yimid. Markaasuu yidhi: "Mahlan amiira almu'miniina, ukaadi, ha cabin, bal biyaha ha cabina, ukaadi, hadal baan ku odhanayaa." Haye, wuxuu yidhi: "Haddii lagu yidhaha bakeerigaas biyaha ah lagu siin maayo oo oon baa ku qabtay, oon baad la dhimanaysaa, bakeeriga biyahana waa lagu diiday ilaa boqortooyadaada nuskeed aad dhiibto, bakeerigaa biyaha ku gado." Haruun Rashiidna markaa waxay dowladdii ugu weyneyd bay ahayd islaamka oo adduunka o dhan baa haystay, ila dowlado waaweyn baa islaamka soo maraya intay kuwaan soo baxbixin. Wuxuu yidhi: "Bakeeriga haddii laguu diido, boqortooyadaada niskeeda ma siisan lahayd, ku gadan lahayd?" "Haa wallahi, yaa u adkaysan kara?" Oon yaa u adkaysan kara? Haa, waa ku gadan lahaa. "Haddaba cab," buu yidhi, "cab, bismillah, cab." U cab. Markuu cab buu yidhi: "Haddaba su-aal kale, bakeerigaa biyaha waxaa ka dhalanaya hadhow kaadi. Kaadidii haddii lagugu celiyo oo lagu yidhaaho kaadidaa lagaa sii dayn maayo ilaa boqortooyadaada o dhan, markii hore nus ay ahayd, hadda kulligeed boqortooyadaada oo dhan dhiib ka bicid oo lagaa sii daynaya, ma yeeli lahayd?" "Haa wallahi, waa yeeli lahaa," buu yidhi.
Lama haysan karo.
Ya.
Lama haysan karo kaadi.
Ha, yaa u adkaysan kara? Haddaba wuxuu yidhi: "Waanadaydu waxaan kusoo koobayaa, fattaqi illaaha fii mulkin laa yusaawi ilaa bawla." Ma fahamtay? Fattaqi illah, haddaba Ilaahay kaga cabso, fii mulkin, boqortooyo, laa yusaawi, aan u dhigmin ama u dhiganta, bawla, kaadi mar qura la kaadiyo baad ku siisan ku bixin lahayd mulkigaaga oo dhan. Haddaba Allihii intaa ku siiyey miyuusan mahadkaaga mudan? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Arrimahaasoo dhan baa soo hosgelay, caafimaadkaa soo hosgelay, alsamcu walbasar baa soo hosgelay, umuurtaasoo dhan baa soo hosgelay. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Ilaahayna waa hani. Ilahay qanihiisa waa maxay? Dee cid kale uma baahna. Koonkan wuu abuuray laakiin uma baahna. Cirka wuu sameeyey, uma baahna. Cir iyo dhul iyo midna uma baahna. Qoraxda waxaa u malaynina in Ilaahay uu u abuuray inuu wax ku kala daawado isagu. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay, tacaala can dalika culuwan kabiira. Ilahay qoraxda waxba kuma iftiinsado, qoraxdu isagay u baahan tahay, Ilahay uma baahna. Dadka laakiin ma fahmi karaan. Markaasuu Ilaahay aayad usoo dejiye, wuxuu yihi: "Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar." Allah waa isugu mid ninka hadalka ku dhawaaqa ee la jahra iyo kan qarsado xataa qalbigiisa ku qariya iyo kan maalin cad jooga iyo mid habeen mugdi ah oo gudcura ah jooga, waa Ilahay waa isugu mid, uma kala duwanaa, aday kuu kala duwan yihiin. Marka Allah khalaqa ashamsa laakiin uma baahno, khalaqa alqamar uma baahno, xata alcarsh oo acdam makhluuqa Ilaahay abuuray oo Ilaahay majdiga iyo sharafta uu ku tilmaamay carshiga makhluuq uu ku tilmaamay male, xataa in uu ka gaaray in Ilaahay loo nisbeeyo dulcarshi la yidhaha, dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah. Carshigaas Allahu ganiyun canhu, Ilaahay uma baahno ee carshigaa baahan. Carshiga isaga ah ee weyninkaa la eg ee xadiid alimaam Alqurtubi fi tafsiiri Sabix isma rabbika alaclaa, Sabix isma rabbika alaclaa, xadiid buu soo rawiyey, walcibu calayhi tasxiixiisa. Wuxuu yihi malag malaa'igta xamalatul carshiga ah, qolada carshiga xambaarsan ayaa wuxuu lahaa sid 16, 18,000 oo baal janaax. Halkii janaax hadduu fidiyo, mashriq iyo maqrib baa isqabanaya, meesha qoraxda ka soo baxda, meesha u dhacdo, waana 18,000 oo baal. Markaasuu qalbigiisa wuxuu iska yidhi, talow intaan duulo carshiga ma kusoo wareegan karaa? Allah rabbulcaalamiina malaa'igta qalbigooda sida dadka qalbigooda u arkaa. Waxaa la yidhi, haye, saas baad ku fikirtay soo maha? Ducfi baa loogu daray. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, faatir jaacili lmalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ninkaa waa loo ziyaadiye, waxaa looga dhigay 18,000 oo kalaa loogu daray, dhowr iyo 30,000 sooma, 36,000 oo baal oo mid walba la egyahay bayna almashriq walmaqrib. Duul baa layidhi. 50,000 oo sano markuu duulayay uu tiir tiirasha carshiga dhaafi kari waayo. Iska dhaaf carshiga, tiir tiirasha carshiga ah intuu ku fadhiya asaasiyaadka ah wuu gudbi waayey. Haddana waxaa la yidhi, kugu yartahay, 50,000 oo sano kale ku darso. Meeshii buu dhaafi waayey. Waa isdhiibay, wuxuu yidhi, subxaana rabbiya alaclaa. Adigana waad sujuudaysaa adigoo waxba ogeyn. Markaasa subxaana rabbiya alaclaa, dukaamadaada warwareegaysaa meelaha, subxaana rabbiya alaclaa, makhaayadda ka dhex sheekeynaysa. Bal kelimada aad ku dhawaaqayso intay la eg tahay iyo weyninkeedii iyo markaa waxaa lagu yidhi, abad alaabidiin haddaad duusho carshiga ma kusoo wareegan kartid baa layidhi. Hadda carshiguna waa makhluuq Ilaahay baa abuuray. Carshiga intaa la eg qola xambaarsan baa Ilaahay abuuro, xamalat lcarshi, oo Qur-aankuba noo sheegay, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu. Hadda xambaarsan yihiin. Yowma alqiyaamana waana wada arki doonaa. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum, dadka korkooda thamaaniya, sideed sideed baa xambaarsan, waad arki doontaa yowma alqiyama, waxba lagaa qarin maayo. Malaa'igta intaa la eg waad arki doontaa oo carshiga rabbi, carshu rabbi alcaalamiin xambaarsan. Marka carshiga iyo malaa'igta xambaarsan kulligood waa muxtaajuun, wallahu alganiyu canhum, hani buu Ilahay ka yahay, fahuwa alganiyu subxaanahu jala jalaaluh. Waa maxay? Waa mabaahad, baahadaha, baaha, mabaahada,
Mabaahadaha.
Mabaahadaha ii hagaajiyey.
Mabaahdaha.
Waa iska meel haddaan warwareegana af Soomaaliya iska loo wada baahan yahay. Asamadu, samadu yuxtaaju ilayhi walaa axtaaj, jala jalaaluhu cama nawaaluhu walaa ilaha gayruh. Hay waqtigeena ma la gaaray? Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Rabbigeena aan jeclaano, daacadiisa aan jeclaano. Taagta iyo bani aadamka tabardarradaada aad tahay, hadalkaas aan ku hadlayana anaa kow uu i khuseeyaa, adiga i dhegaysanayana wuu ku khuseeyaa. Meel kale hala aado. Insaan marka le adaa lagu jeeda, anta almuxtaaj, anta alfaqiir. Meesha aad ugu wanaagsan tahay, aad ugu fiican tahay, waa inaad Rabbiga calaaqa la leedahay. Haddaad Allah rabbulcaalamiin calaaqa fiican la yeelato, waxba kaa xumaan maayo. Sow haddana waxaan alaabadoo dhan soo nagama wada halhalaysa, lambaradoo dhan soo ma khaldana. Lambaradaa waxaa isku saxi kara oo umuuraha oo dhan hagaajin kara oo waxaa tabanaysa kaa kaafin kara waa Allah. Waddadiisuna waa sahl jiddan. Ilaahayna wuxuu ka dhigay bilaash, lacag ma aha. Habeenkii inaad kacdo, qiyaamuleyl tukato, horta kow weysada ka bilow oo waa bilaash, lacag la-aan wey. In aad rabbulcaalamiina albaabkiisa aada garaacdana, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay sahl wa maysuur. Marka iqdi xaajataka min rabbik, Rabbigaa subxaanahu watacaala xaajadaada weydiiso. Xaajadaada tan ugu weynna ha noqoto addaar alaakhira, lianna adduunyada mahmaa yakun, sacaado kasta iyo liibaan kasta iyo wanaag kastood haysato, waad ka tegeysaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, cilmigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteena Allah dhaafo, taa walaalaheena meeshan isugu timid iyo inta kaleba kulligood meel kastoo qof walba joogo Allah ku ilaaliyo, Allah ku ilaaliyo. Xaajaadkeennana Allah noo wada gudo. Ilaahay adduunyada intaan joogno caafimaad iyo cimri dheer iyo salaax iyo camal wanaagsan iyo risqi waasica kulligeen Allah na siiyo, muslimiinta o dhanna Allah na siiyo. Meeshii aan ka soo jeedno iyo meeshaan ka nimid waddankeeni Ilaahay ha badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa colaada iyo balaayada iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo abaarta Allah ka dulqaado. Ilahay wanaag iyo sulxi iyo heshiis iyo isjacayl Allah dhex dhigo. Allah rabb alcaalamiina waxaan weydiisanaynaa fi dunya walaakhira inuuna liibaan.
Walaalaheen muslimiinta ee meelaha ku nool gaalada u badan tahayna Allah ilaaliyo si gaara, caruurtoodana Allah u ilaaliyo, caruurtoodana Allah u ilaaliyo. Hooyo kastoo ilmaheeda la rafaadsan, Ilahay ilmahaas Allah u hagaajiyo, Allah u hagaajiyo. Ilahay baan ka baryaynaa subxaanahu watacaala, ina waliyu dalika walqaadiru caleyh. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina. Sala Allah cala nabiyina. Jazakum Allah, jazakum Allah, jazakum Allah.